Caaqilkii ugu horreeyey ee saddex magood isagoo wareejinaya uu la kulmay buu ahaa. Waa jiif caaqilkii raaddhaqaajiska ka dhigay barasaabka gobolka Sanaag. Tolla-aan dheh jiif caaqilka waxaan leeyahay maanta, tolla-aan dheh reer tolkaa intaa tiirka qabadsiisay tacabaa idhe maantaba hadduu timirku caayayo.
Gudoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Siciid Saalax, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga ee degmada Ceerigaabo, ayaa eedihii u cuslaa abid u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Maxamuud Warsame Jaamac, isagoona ku tilmaamay inay faragelin ku hayaan arrimaha dhaqanka. Waa kan gudoomiyuhu isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale oo badan.
Gobolka Sanaag waa gobol runtii bulsho badan ay degan tahay oo xasaasi ah oo nabadgelyadiisu ay u baahan tahay ilaalin badan sida gobollada kale. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa degan jifo gaara, laakiin gobolka Sanaag waa gobol bulsho badan ay degan tahay oo ilaa 10 jifo ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay lagama maarmaan tahay in mas-uuliyiinta gobolka dowladda u joogaa ay ilaaliyaan nabadgelyada gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag waxaad moodaa inuu sakranayo nabadgelyadii gobolka Sanaag oo uu ku mashquulsan yahay waxyaalo kale oo ay ka mid tahay caburin iyo cagajuglayn iyo inuu marba dhibaato u geysto bulshadii gobolka Sanaag ee laga rabay inay isku duubnaato oo isku duubo. Halkii laga rabay inuu barasaabku amniga ilaaliyo ayaa isagii amnigii uu dhibaato ku yahay oo looga baqayaa. Tusaale ahaan, haddaynu ka hadalno deegaanka Shidan, waxaynu ka warhaynaa oo miidiyaha laga sii daayey in nabadgelyadii Shidan weli aanay fadhiisan, aanay xasilin oo meel aanay weli fadhiisan. Barasaabka ayayna shaqadiisa tahay. Waxaynu miidiyaha ka maqalnay labadii beelood ee arrimaha isku hayay inay labadiiba hadleen iyagoo ka cabanaya maamulka gobolka iyo arrimaha in la gacan bidixeeyey. Waxaynu kaloo ka warhaynaa deegaanka Ceeryaan oo iyada lafteeda nabadgelyadeedii hal tallaabo hore loo qaaday, laakiin labadii beeloodba intay hadleen ayay barasaabka eedii saareen. Ceel Afweyn baynu ka warhaynaa in mar walba ay halis tahay in la isku sigto. Arrimahaasoo dhammi waa arrimaha nabadgelyada, barasaabka ayay shaqadiisa tahay. Waxaan ku darayaa deegaanka Ceeryaan isagoo nabadgelyaha uu barasaabku tegey, nin baa ku dhintay. Ninkii barasaabka ayaa ADC loo soo jeediyey, weli barasaabku iskama dulqaadin. Haddana arrimo kale ayuu dhallinyaradii hadashay ayuu caburinayaa. Saa daraaddeed barasaabka gobolka Sanaag wuxuu faragelin qaawan ku hayaa bahda dhaqanka guud ahaan gobolka Sanaag. Waayeelada hadlaya iyo dhaqanka hadlaya dhammaantood waxa weeye barasaabkay gacan ka taagteen. Saa daraaddeed waxaa ugu dambeeyey Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo runtii sandalad fac weyn, jiif caaqilnimo fac weyn oo soo jireena, waa jiif caaqilkii sideedaad beeshayda. Waxa uu lix jiif caaqil buu tirsadaa dhinaca hooyadii. Ninkaasi waa jiif caaqil soo jireena, waa maro bafta ah oo lagu tolay dun xariira, labada dhinacba waa caa'ila dahabiya. Ninkaas ayaa la xagxaganayaa, barasaabka gobolka Sanaag ayaa xagxaganaya Axmed Cabdi Muuse. Waxa kale oo daaha dabadiisa ugu jira oo telefoon ku hagaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, oo labaduba ay dhiiqada uga dhaceen xagxagashada jiif caaqilka iyo waayeelka dhaqanka ee xaafadda, oo saacadda aynu joogno ay xidhan yihiin oo xadhig sharci darra ay ku xidhan yihiin. Arrimaha magta iyo nabadgelyada ayay waayeelka iyo dhaqanka magaaladu u qaabilsan yihiin Somaliland oo dhan iyo bulshada. Waxa uu diiday jiif caaqilku, waxa uu diiday barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse inuu la shaqeeyo Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe. Saa daraaddeed jiif caaqilku waxa weeye muddo 3 sanadooda ayuu jiif caaqil ahaa. Saddexda ilaa 1000 geela in ka badan, ilaa 10 magood ayuu qaarna bixiyey, qaarna guddoomay. Waa jiif caaqil shaqadiisa ka adag oo si fiican shaqadiisa uga adag oo u shaqaynaya. Waxa uu qaati ka taagan yahay, waad ogeydeen, Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe isagaa la hadlo, miidiyaha la hadlay, isagoo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba la hadlay. Wax tallaabo ah oo laga qaadayna ma jirto, lamana dhegaysan. Waxaanu cambaaraynaynaa faragelinta lagu hayo dhaqanka.
Ee uu ku hayo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, oo uu telefoon ku hagayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac. Haddaan intaa kaga imaado, barasaabka gobolka Sanaag markii lasoo magacaabay, jiif caaqilkii ugu horreeyey ee saddex magood isagoo wareejinaya uu la kulmay buu ahaa. Waa jiif caaqilkii raaddhaqaajiska ka dhigay barasaabka gobolka Sanaag ee magaha isagoo wareejinaya uu la kulmay Maxamuud Warsame Jaamac oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe, Maxamuud waa abaallaawe horta. Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe wuxuu ahaa toddoba nin oo Maxamuud oo xaafadeenna ka tartamayey inuu keligaa ku raacay jiif caaqilku ayaa mutawaatira oo meel walba laga ogyahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray tolla-aan dheh, jiif caaqilka waxaan leeyahay maanta tolla-aan dheh, reer tolkaa intaad tiirka qabadsiisay tacabaa idhe maantaba hadduu timirku caayayo waxaa lagaaga taaglayahay oo shaqadaadii looga taaglayahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, wax kalena kuma haysto. Maxamuudow, inagu laba siyaasiyiin baynu nahay, waynu tartamaynaa, codka bulshadaynu ku tartamaynaa, magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag baynu ku tartamaynaa. Jiif caaqilku hadduu markii horena ku dhisay oo ku garab istaagay oo hiil iyo hooba ku muujiyey, oo maanta uu kalsoonidii kaala noqday, taageeradii jiif caaqilku hore ku taageeray ayaa dhammaan codkii intii lagu siiyey oo dhan lagugu siiyey. Hadduu jiif caaqilka iyo waayeelkii dhaqankii kalsoonidii kaala noqdeen, inaad xagxagato ma yahayn, ma xagxagan kartid xaashe ee waa jiif caaqil soo jireena, laakiin inaad shaarkiisa cad wasakhayso aad iyo aad bay ceeb kuugu tahay. Waxaanay marag u tahay qof walba oo ku taageeray haddii uu fakarkiisii meel kale la istaago inaadan wax abaalo aad haysa aanay jirin, inaad tahay abaallaawe. Ciddii dhammaan ku taageertay oo dhammina jiif caaqilkay daba socotaa, iyaga ayaanay maxaan ku dhahdaayey sidii 2017-kii aad reerka hal cod uga weyday ayaad maantana insha Allahu doorashada madaxtooyada ee soo socota ayaan filaynaa inaadan hal cod ka helin. Ragga qaar baaba dee kiniin ku maqan, adigu xitaa kiniin kuma maqnid, aad tahay wasiir ku-xigeenka. Wax aad soo tartay deegaanka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo laguu sheegayo Carbal TV-ga soo fadhiiso oo sheego